Weli ma is leedahay adduunka guudkiisa waxaa ku aasan dadkii ugu horraysay ee dadkan iminka adduunka jooga ay ka abuurmeen? Waxaynu taaganahay afaafka hore xabaalo lagu sheegay inay ku aasan tahay hooyadeen Xaawa. Xaawa waxay ahayd haweenaydii uu qabay Nebiyulla Aadam calayhi salaam. Xaawiya Aadam waxay ka yimaadeen jannada. Alle subxaana wa tacaala ayaa jannada ka soo saaray. Kadibna waxaa la sheegay Aadam inuu ku dhacay meel ka mida dalka Hindiya, halka hooyo Xaawa iyaduna ay ku dhacday magaalada Maka. Waxaana dadka qaar ay sheegaan in buuraha Maka ay ku dhacday. Markan waxaynu taaganahay afaafka hore xabaalo lagu sheegay inay ku aasan tahay hooyo Xaawa. Bal gudaha ayaynu geli doonnaa, waxaynu daawan doonnaa layaabka halkan yaalla iyo dadkan inta laaleegyihiin dhinaca dhararka iyo bal hata xabaalaha ay ku aasan tahay hooyo Xaawa iyo carruurtii ka farcamay Xaawo iyo Aadam. Goobtan markaad gudaha u soo geshid, sidan ayay xabaaluhu u eegyihiin. Waxaad arkaysaan xabaal walba inay aad u dheer tahay. Xabaal keliya maaha, waa xabaalo aad u tiro badan oo dhammaantoodba dhaadheer. Waxaana la sheegay xabaalaha qaar in dherarkoodu uu dhan yahay 80 mitir. Tusaale ahaan, iminka dadka dunida ku nool qofka ugu dheeri waa 2 mitir. Bal ka waran qof walbaaba markuu halka la eegyahay 80 mitir, intee ayay laala ekaayeen dadkii adduunka uu ka abuurmay ama dadka adduunka ku nool? Haddaba aynu eegno qaabkii dadku ay u faracmeen markii ugu horraysay ee adduunka ay yimaadeen Xaawiya Aadam. Xaawa markiiba waxay dhalaysay laba qof oo mataano ah. Waxaana la sheegay labada qof ee mataano ah waxay kala ahaayeen lab iyo dhadig. Haddana marka kale ay dhasho laba qof oo mataano ah, si isdhaafa waxaa loogu guurinayay inanka iyo inanta laba jeer kala dhashay, taasoo ka dhigan in labada qof ee mataanaha ahiba ay guursanayaan labada qof ee kale ee mataanaha ah. Waa sababta ugu dhow ee adduunkani uga farcamay. Ilaa markii dambe heer la gaadhsiiyey dadkii dunida ku noolaa ay aad u tiro bataan. Alle subxaana wa tacaala diinteenna waxa uu ka dhigay kaamil ama mid dhammaystiran. Waxaana uu soo dhiibay suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Laakiin nebiyadii hore ee ka horreeyey suubanaheeni Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, Alle subxaana wa tacaala waxa uu soo dhiibay wax ka duwan diintan kaamilka ee dhammayska tiran. Tusaale ahaan, carruurtii ay dhaleen Xaawiya Aadam iyagii walaala ah ayay isguursan jireen. Laakiin diinta uu Alle subxaana wa tacaala u soo dhiibay suubanaheeni Maxamed xaaraan ayay ka tahay in laba qof oo wada dhashay ay isguursadaan ama laba qof oo wax rumaysku ah. Waxyaabo fara badan ayaa jira oo lagu adkeeyey qoomamkii hore, laakiin inaga laynoo fudeediyey, maadaama uu ahaa suubanaheennii nebigii ugu dambeeyey ee Alle subxaana wa tacaala uu soo diro. Waana diintii ugu dambaysay ee iyadii ee kaamila laynoo soo dhiibo, maadaama uu Nebi Maxamed yahay nebigii ugu dambeeyey. Waxaan u malaynayaa inaad daawateen xabaalahan dhaadheer ee loo aqoonsaday inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee dadka adduunka uga farcamay, weliba ay ku dhex jirta xabaalahan sida la sheegay hooyo Xaawa. Alle subxaana wa tacaala keliya ayaa runta og iyo sida ay wax yihiin. Innagu waxaynu maraynaa uun waddada taariikhdu ayna tilmaamayso oo keliya. Waxaana aynu ku addeecaynaa dadka dhisay xabaalahan iyo halka ay ku taallo. Odhan mayno waa run, odhan mayno waa been. Salaamu calaykum.